Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 11-ka bisha 12aad, sanadku waa 2021. Habeen Sabti baxayso, Axadina ay soo gelayso. Barnaamijka waxaa fududaysay Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirka beeraha Hirshabeelle oo ka hadlay qarax ka dhacay magaalada Jowhar, ra-iisul wasaare Rooble oo magaalada Muqdisho kula qaatay kulamo kala duwan dhinacyada doorashada Somaliland ee khusayso, maamulka gobolka Banaadir oo degmooyinka gobolkaas kula xisaabtamaya ammaanka, taliyaha ciidanka bileyska Puntland oo tegay deegaano ka mid a gobolka Sool, guddiga doorashooyinka Puntland oo Nairobi kulamo kala duwan kula qaatay hay-adaha daneeya arrimaha doorashooyinka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo warbixin ka hadlaysa tiknolojiyadda cusub iyo waxyaabaha ay soo kordhisay ayaad ku maqli doontaan barnaamijka ee u diyaargarooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiiciba aad ku maqlayseen barnaamijka, wasiirka beeraha Hirshabeelle Maxamed Caymow oo ka hadlayay magaalada Jowhar ayaa ka hadlay qarax ka dhacay maanta magaalada Jowhar oo ay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan Hirshabeelle, qof rayidana uu ku dhintay. Wasiirku arrimaha ka hadlaya ayaa hadalkiisu sida tan ahaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsu daa'iqatu lmowt. Maanta ay taariikhdu tahay 11 bishii 12aad 2021-ka, waxaa Jowhar ka dhacay, Jowhar, degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, xaafadda Kulmis, weliba nawaaxiga eriyada Cali Riyaash sida dadku u yaqaanaan, qarax miino ah oo halkaasi la geliyey. Dee dadkii nabadda ka soo horjeeday ama nabaddiidka ahayna ku talagaleen hadday doontaa gelisee in meeshaasi ummadda lagu haligo. Allah ha u naxariisto, sabar imaanna Allah naga siiyo. Meeshaasi waxaa ku geeriyooday hal nin oo nabdoon ah, waxaa ku dhaawacmay laba xildhibaan, waxaa kaloo ku dhaawacmay laba askari, mid uu sargaal yahay gaashaanle iyo mid kale. Dadka meesha ku kala geeriyoodayna, dadka meeshaasi markaan kala sheego, marxuumka meeshaasi ku baxay ee sababsaday maanta inuu ku baxo waa nabadoon Cabdulaahi Salmaan Cumar Cowsey. Waxaa kaloo meeshaasi ku dhaawacmay xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow. Waxaa kaloo asna ku dhaawacmay xildhibaan Yuusuf Cabdulqaadir Karaani. Labadaasi waxay ka mid ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labada askari ku dhimatay waxay kala yihiin ayagana Gaashaanle Jiilaani Maxamuud Sheekh Jiilaani Faroole, Jiilaani Faroole. Waxaa kaleeto isagana ku dhaawacmay Yuusuf Cabdule Yuusuf Gabale oo isagana askari ahaa oo hay-addan amniga isagana qaabilsan shaqada leh. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacatana dhaawacooda caafimaad deg deg Allah si Allah u bogsiiyo. Gacanka xaqdaran ayaa dhibkaa geysatay, wixii dhintayna gacanka xaqdaran ayaa dishay. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan madaxdii reer Hirshabeelle, ummaddii Soomaaliyeed, qoyskii iyo eheladii oo wixii dhintay ay ka geeriyoodeen, wixii dhintay ninkii dhintay uu ka geeriyooday. Inta dhaawacatayna waxaan leeyahay ummaddaasi Ilaahay caafimaad taam ah oo deg deg ah Allah si Allah u boqdhayo. Waxaana leenahay waa ka xunnahay, waa wax dhaca, waana wax nagu soo noqnoqday. Waxaana leeyahay ka mas-uuliyad ahaan, ka Jowhar ahaan, maadaama meeshaan caasimadii Hirshabeelle ay tahay, ay Jowhar ay tahay, haddana la rabo weliba in dhawaan hadduu Allah wadal ogolaado lagu qabto, laisugu yimaado bulshadan hadda ku nool kasa badan xagga amniga, hay-adaha amniga in ay iska saaraan culays. Way dadaaleen, wayna ku mahadsan yihiin hay-adaha amniga, intaana wax kama dhicin. Haddana waxaan ka rajaynayaa in tan Allah noogu ekeeyo, balse dadaalkii ay wadeen ay laba jibaaraan. Maxaa yeelay isla maanta hadda laftigeeda waxaa isoo gaaraysa qarax kale inuu ka dhacay inta u dhexaysa Buurana iyo Mahaday, meel tubada Beer Xooga meel la yidhahdo, ciddii taqaan oo kurbada marka la galaayo, marka laga baxo maqaayadii caynta, marka laga baxo Mahadayna aan la gaarin meeshii goolada ahayd, isla maanta asagana inuu qarax ka dhacay, laba qarax weliba, laba qarax xaggaas ka dhacday.
Kan hadda ee aan joogno ee Jowhar ka dhacayna kii saddexaad ayuu noqonayaa. Saa darteed waxaan leenahay meesha waxaad mooddaa in xoogaa la soo galay. Marka hay-adaha amniga waxaan aad iyo aad iyo aad arrintaas aan faraa weliban ugu boorinayaa in ay dadaalkoodii ay haayeen reer Hirshabeelle ay u ahaayeen, ummaddoodana ay u ahaayeen, in ay laba jibbaaraan ee waxyaabahani ay culays ka saaraan. Allahna la garab galo, garabaana ku tahay madaxdana dowladda Hirshabeellena garabay ku siiyo haysaay. Ilaahay idankiis arrintaas in culayska la saara, la farjignaado, dadkana ina taxadirka la badiyo. Bulshadana waxaan ka codsanayaa in hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan ee waxyaabihii ay shakiyaan, ay tuhmaan, ay arkaan ee ay soo sheegaan. Haddii meel wax la gelina ay ahaan lahayd, haddii dad xoogaa oo dhaqdhaqaaqooda ay u bogi waayeen haddii ay ahaan lahayd, in ay durbadiiba ay la soo xiriiraan hay-adaha ku shaqada amniga si talaaba cad oo amnigana markaas uu qaado, dabagal ugu sameeyo ama uu qabto ama meeshii wax lagu tuhmayey loo geliyo, loo ogaado, loo baaro, loogana bixiyo. Shacabka ku nool deegaanada Hirshabeellena ayagana intaas ayaan leeyahay oo aan ka codsanaya oo aan farayaa in ay hay-adaha amniga si dhow oo aad u dhow ula shaqeeyaan. Intaas ayaan leeyahay kusoo koobayaa tacsiidaygii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Waxaan leenahay intii dhimata waa dhinta, Allahu naxariisto ninkii marxuumka meesha ku baxay, inta dhaawacantayna Allah bogsiiyo.
Wasiirka beeraha Hirshabeelle oo qarax ka dhacay Jowhar ka hadlayay ayuu kaasi ahaa. Taliyaha ciidanka bileyska Puntland, sarreeye guute Maxamed Cali Xaashi, ayaa booqasho ku tegay deegaano ka mida gobolka Sool, siiba deegaanada Falleeryaale iyo sidoo kale Hadhwanaag.
Wax allaala wixii amniga halis ku ah dagaal baynu la gelaynaa. Innaga dhexdeenna haddii laga helo, innaga dhexdeenna dagaalkaasaan la gelaynaa. Shaksi iyo labo iyo saddex iyo shan intana baa noqdeen. Cid kasta oo waxyaalaha amniga khalkhalka ku ah oo lidiga ku ah ku lug yeelata, shacab hadday tahay iyo hadday ciidan tahayba, dee sharcigaa sheegaya, sharci baa u yaalla. Dalkanaynu u dhaarannay, yuniformkana u sidanna. Qofka islaamkaana waxaa laga rabaa ballantaa u qaada inuu ka soo baxo. Ilaahay subxana wa tacaalana waa kula xisaabtamayaa. Qaanuunka iyo wacdiga iyo dadka uu ka dhashay oo uu sito yuniformkana way kula xisaabtamayaan. Arrintaa marka waxaa la rabaa si dhaba in loo xaqiijiyo oo ayan si sahlan inoo gelin. Hadday jiri jirtay inaynu waxeena isku dhooba walaaqanno, maanta waa laga soo jeedaa. Indhaha oo dhammi waxay ku soo jeedaan horta marka ugu horraysa ciidanka booliiska oo la dagaalanka sharci darrada iyo dunuubta ah in asaga la nadiifiyo marka ugu horraysa. Markaa ka bacdi ciidan nadiifa oo boliisa marka la helo buu waajibaadkiisii si saxa u gudan karaya. Sidaasoo maa miyaynaan ballantaa qaadin Ilaahay hortii iyo ummadda horteeda? Iyadii baa layna ka rabaa. Wax kastoo aad rabtaan waa saxmayaan markaa. Baahi kasta Ilaahay subxaana wa tacaalaha baa dhammaystira. Amarka Ilaahay haddaynu qaadanno iyo axdiga aynu dalka u qaadnay, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinteenna yasri buu ka dhigaya. Ilahay baa ballantaa qaaday. Innaguna waxaa la rabaa tii aynu qaadnay inaynu ka soo baxno, si Ilaahay ballantuu inoo qaaday aan u helno, abaalkeed aan u helno. Waxaa jiraya la xisaabtan baa jiraya. Sarkaal ha ahaado, askari ha ahaado, dabla ha ahaado, darajadu rabaa hala ahaado, qof kasta sharcigaa ka weyn, qof kasta sharcigaa ka weyn. Ninna awr qabiran intuu boodo sharci darro kuma boodi karo, kuma socon karo. Taa ha la ogaado. Waxaa layna ka rabaa ololo dagaala inaynu qaadno oo dalka ku soo celinno akhlaaqda iyo deganaanshaha iyo asluubta iyo xasiloonada iyo amniga, oo ay dagaalka kula jiraan dadka daragada keenaya, oo ay dagaalka kula jiraan dadka nabaddiidka ah oo meelay u socdaan aynaan aqoon, oo imtixaanka dadka qiyaamaha. Ajar iyo xasanaad baan ka helaynaa, ajar iyo xasanaad baan ka helaynaa. Qorigaa qalloocan ninka waddada ka leexiya xasanaad buu ka helaya. Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan marka, hadduu walaalkaa yahay, hadduu saaxiibkaa yahay, hadduu askari kulleegaaga yahay, tallaabada aad ka qaadid Ilaahay subxaana wa tacala baad ugu dhammaanaysaa. Qofkaas darooga keenaya oo dulmiilaha soo gelinaya oo deganaansha ka shaqaynaya, dalkaaga iyo dowladdaadana abaalmarin baa ka helaysa. Nin kastoo arrintaas u guntada oo ficil la taaban karo ka qabta, abaalmarinteedaan u ballan qaadayna haddii Rabbi idmo. Xog dhaba ha keeno, gacan wax kaga qabto, ficil la taaban karo oo arrimaha lagula dagaalamaya ninkii keena abaalmarin buu helaya haddii Rabbi idmo.
Qodobkaasi kaa weeye. Wakhti aan fogeyn baan u malanayaa inay isugu keedamaysay markii tababarkaan isugu laydiin soo xiray. Tallaabooyinkaa qaadeen oo ciidanku au taabtay waa idinkaga mahad celinayna. Markiiba au yimi ciidanku au degaanadan au yimi, wuxuu taabtay tallaabooyin la taaban karo oo daraagiska khaas ahaan uu ka qaaday. Haddaynaan iseeryeelayn waxbayna kama dhuuman karaan. Waxaa xigtaa waajibaadka shaqo oo layna ka rabo maanta. Waa og tihiin dunuubta ina hareeraysay haddeer noocay u tahayba, dadka iska socda oo illegal immigrationka isaga socda oo meelay ku socdaan aan la aqoon, daraagiska iska tirada batay oo xawliga ku soconaya oo laga yaabo qaybteen inay gabbaad u tahay. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo shaqadeenna innagu aanu laynoo igmaday ka soo horjeeda wey.
Taliyaha ciidanka bileyska Puntland, Sarreeye Guuta Maxamed Cali Xaashi ayuu kaasi ahaa. Guddiga xuduudaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho shir ay ku qabteen waxay kaga hadleen xuduudaha deegaanada u dhexeeya maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Gudoomiyaha guddiga xuduudaha Soomaaliya, Khaliif Cabdikariin, oo ka hadlayay shirkaas ayaa waxa uu ka hadlay shaqada guddigan uu hayo.
Maanta waxaa halkan ku kulansan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleed dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Galmudug, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, wasiirka hogaaminaya wafdigiisa, iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aad bay sharaf noogu tahay labadaas dowladood oo maanta meesha ku martiqaadan arrimahooda gudaha, dowladda federaalkana ay ka soo qayb galeen, hay-adaheedu badi ay ka soo qayb galeen. Arrintaas hadafkeedu wuxuu yahay dahfur loo samaynayaa labadaas dowlad goboleed oo dowladda federaalka xibnaha ka ah soodinta u dhaxaysa sidii loo samayn lahaa ama loo astayn lahaa. Horay qolo kastaba meeshoodii aan ku soo wada kulannay oo horey waan u soo wada hadalnay, haddana iyagoo wada jira inay macnaha na soo aqbalaan, magaalo madaxda noogu imaadaan, aan ku martaqaadnay, aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu mahadnaqaynaa arrintaas iyadaa. Guddiga xuduudaha federaalka shaqadiisu waxay tahay arrimaha soodimaynta dalka, gobollada, degmooyinka iyo kadhaadhicinta shacabka arrimaha federaalismka. Daraaso badan waan samaynay dowlad goboleedyada shanta ah, wacyigelin badan baan ka samaynay. Ilaa muddo hore waxaan wadnay wacyigelinta. Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen umba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynaya, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiya. Saaad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. Waa hadafka loo socdo, nidaamkan 4.5 kana lagu baabi'in rabo. Ka isaga waxaa asaas u ah in soodimihii degmo kastaba la ogaada si tirikoob loo hala. Waxaa kaloo ka mid ah canshuuraha labada degmo meeshay ku kala eg yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah khayraad qaybsiga oo kale amba khayraad wadaagga. Waxaa kaloo ka mid ah oo soodimaha asaas ay yihiin daadejinta maamulka. Allow degmo kasta markay dhisaysa golaheeda deegaan, tuuladan intay ka tirsan tahay. Waxaa jira burburkan tuulooyin badan oo samaysmay oo horay aan u jirin. Berdhow markaan samaynaynay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, meel u dhexaysa Eel Berda agteeda ku taalla oo tuulo ah ayaa layidhi, tuuladan ma intaa amba ma intaa? Nin askari ah oo meeshaa joogi jiray oo sargaal ah oo darawal ah, waddankao dhan meel u marin aan lahayn, ayaa wuxuu yidhi, tuuladaas iyada ah berigii dowladdii hore ma jirin, burburkaanay samaysantay. Maadaama burburkan ay samaysantay, meeshan duura iska aheeda, waa in la ogaadaa xaggaas iyo xaggaas meeshay raacaysa.
Marka markii golo deegaanaan dhisaya markaa tire, markaad dhahda tuulooyinkaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay soodimihii macnaha lagu kala bixin lahaa arrintaas iyadaa. Marka waxaan rabnaa soodimahaas labada maamul iyagoo raalli iskaga yihiin, habraacana loo sameeyey oo ay raalli iskaga yihiin, in laga dhiga meesha macnaha soodime idaareedka laga dhigayo. Hadafka ugu weyn aan meesha iskugu imaanay waa kaas. Dersi arrintaas ku saabsanna waa naloo soo jeedin doonaa insha Allahu. Shirka hadafkiisa si guud waa sidaas. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin dadka ka soo qaybgalaya o dhan, hay-adaha dowladda federaalka ka socda iyo wafdiga labada dowladeed ka socda iyo baarlamaanka.
Hagaag, gudoomiyaha guddiga xuduudaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo ka hadlayay shirka xuduudaha ee magaalada Muqdisho ee looga hadlayay xuduudka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa uu ammaanay shaqada guddigu ay hayaan.
Annagu haddaan nahay Hirshabeelle, aad iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu faraxsannahay daahfurka kan iyo shaqada soconaysa oo hadda la wado, liannahu horey ayaan waxaan u aragnay waxtarkeeda iyo waxay anfacayso. Hore waxaa loogu sameeyey Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, wax badanay tartay, liannahu ummaddan qof la arkaba intay baxday fursad waxaa la hela qof waxay rabtay ay ku faafiso. Meediyahaasa waxaa la iska gelinaa wixii la rabo. Waxaa la gelinaa degmada Kaaraan in ay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Wixii la rabaa la gelinaa meeshaas. Qofba waxay rabtay meeshaas gelisay, dadkuna halkaasay la tacaamulayaan. Marka in wax saxa oo xaqiiqo ah la helo waa aadaa loogu baahan yahay. Tan kale, horta waxaa la samaynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la samaynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo oo la yidhaahdo soohdintu waxay ahaa jirta halkan. Ma aha wax cusuboo la samaynayo. Waxaa la xaqiijinaa wixii markii hore jiri jiray in la yidhaahdo halkaan iyo halkaan halkaanay ahayd. Waddan kala goysmana ma ahan, wax dhiba oo ku suganna ma jiraan. Bal anigu waxaan codsannay in annaga lafteenna degmooyinkeenna qaar ka mida oo aan soohdimo lahayn in soohdimo loo sameeyo, si hadhowda loo kala aqoonsado degmo la arkaba meesha ay ku eg tahay. Hadday noqon laheeday markii ay timaado doorasho qof iyo coda, iyo hadday noqon laheeday hadda oo loo baahan yahay golihii deegaanka in la dhiso, in siinberi la kala calaameeyo, canshuuraha iyana la kala ogaado, maaragtay meesha sidii loo qaadi lahaa. Ayaan dhaweed waxaa dhacday, waxaad ogtihiin, waxaa horey loo qabtay howlgalkii la dhihi jiray ee Badbaada One oo laga sameeyey Shabeellaha Hoose. Waxaa la soo aaday marka hadda oo la rabaa in loo wareegsado doorashadaa dib u dhigtay mar horey ahayd hawshaas in sanadan kuwdeeda bilaabatay ahayd in loo wareegsado dhankaas iyo Shabeellaha Dhexe. Qolooyinkii oo howlaha fulinayay waxay yidhaahdeen, waxaan ku dhibtoonnay tuulooyin aanan aqoonin meel ay ka tirsan yihiin iyo waxay yihiin. Marka sidaas darteed waa inaan ogaanaa meelaha aan ka howlgelayno, meel la arkaba meesha ay ka tirsan tahay. Tuulo ka mida Shabeellaha Dhexe ayay ayagu waxay arkeen meelahan Googlahay galeen, markaase waxay ku arkeen inay Koonfur Galbeed inay ka mid tahay, waana meesha howlgalka ay ka bilaabi lahaayeen. Warqaday soo qoreen oo ay leeyihin, waxaan rabnaa inaad soo caddaysiin tuuladaasu meesha ay tahay. Annaguna warqadaan qornay waxaan u gudbinay guddiga madaxa bannaan. Annaga uma jawaabin, meel habla waaya ma dhihin, guddigaan usoo gudbina. Guddigaa soo jawaabay, warqaddii guddigu noo soo gudbiyeen aan anuguna ayaga u dirnay. Haddii hadda anaga aan dhihi lahaynay meeshaasay ka tirsan tahay ama waa Shabeellaha Dhexe, waxaa macquula Shabeellaha Hoose ayaan dhihi lahayn, iyaguna waa Shabeellaha Hoose. Laakiin yaa kala saaraayo oo maxkamada oo cadaaladda dadka kala saaraya? Waa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha laga rabaa inay ayagu ay saas u kala caddeeyaan. Muraadka laga leeyahay oo hawshaan loo qabanayana waa intaas, ee hadda wax ka badan oo ziyaado ah ma jiraan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado hortiinna, annagu inaan la shaqaynayno guddiga, inaan diyaar u nahay wax allaale wixii dhan kaga baahan yahay haddii aan nahay Hirshabeellane oo ku saabsan soohdintaas calaameynteeda. Aad iyo aadan aan u soo dhoweynaynaa.
Annagoo ku kalsoon kuna faraxsan, insha Allahu tacaala, guddigana waa la shaqay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijku dhegaystayaal waa Caawa iyo Daljir. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanayaa. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiir dowlihii hore ee maamul wanaagga Puntland, ahna khabiir muddo dheer soo shaqaynayay, ayaa waxaa laga raaligeliyey eedeyn taasoo ahayd inuu qoray buug hadalhayn badan dheliyey, kaasoo hogaamiyaashii Soomaaliya uu ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed ku tilmaamay dagaalooge. Warbixin amuurtaa ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Xasan Baashe.
Macadka Khadiija Bintu Khuweyda Garowe ayaa sheegay in wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan uusan qorin, ardayna u dhigin buug hadalhayn badan dhaliyey oo qeybtii looga hadlay hogaamiyayaashii Soomaalida. Maamulka macadka, Siciid Cismaan Yuusuf iyo Mustafa Daahir Xasan, oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa raaligelin siiyey Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, iyagoo sheegay in dad fidnawadayaal ah ay faafiyeen war aan waxba ka jirin.
Waxaanu diyaar u nahay dhaliisha. Runtii manhajkaas afarta oday oo jabhadahaas hogaaminayay, maadaama dadku badanaa intaas aan idiin soo sheegay oo xigmadahoo buuggaasi qaybood uu yahay, cinwaankaa yar weliba gudaha ciddii usii gasha, taariikhdoodii iyo wakhtigay dhasheen, meeshay ku dhasheen, say ugu bilaab cilmigoodii, waxay barteen, dowladda waxay ka noqdeen, aakhirkii meeshay asaaseen, kulli waa ka wada hadlaysaa wanaaggoodii o dhan. Laakiin intii yarada cinwaanka ahayd baa qola xariiqatay. Marka waxaan caddaynaynaa inaan qaybtaasna ka wasaarad ahaan aan isfahanay, si aysan waxbaba u dhalinna aan manhajkaas qaybtaas afarta oday oo jabhadaha hogaaminayay aan xal ka gaarnay, kana saarnay ka manhaj ahaan, manhajkii aan ka saarnay, oo intii kale oo taariikhda Soomaaliyeed ah oo quruxda badnayd aan hadda kadib dhigi doono.
Shaan waa la maagay. Adduunkana ninkii la maago wanaag biyo sharaf bay u tahay, oo haddii qofku inuu cadow leeyahay dadnimadiisay ka mid tahay. Cayayaan baa ku kacay oo meelaha yaacayey. Cayayaan inuu yaaco arladana waa shay dabiici ah, cayiga ma aha, laakiin waa shay xaqiiqa ah. Xaqiiqadana waa la necab yahay. Sida maamul ku-xigeenku hadda idiin sheegay Mustafe, ee buuggan Sheekh Maxamed wuxuu nagu soo biiray 2021-dii, 21-dii, saasoo mahay, 2019-kii, 2019-kii bay ahayd, cafwan. Xilligaas aniguna sanad baan ka horreeyey oo macadka aan ku soo biiray, oo xilligaasaan imi mas-uuliyadda mahad ka qabtay. Mustafina waa iga horreeyey. Sida laydiin sheegay buuggan saddexdayada kulli waan iga horreeyey. Sheekh Maxamed waxyaaluu soo beriyey waxaa ka mid ah boorkan hadda shaashadda idiin saaran, waa kaas. Waxaan u malaynayaa mu'asasa tacliimiya oo uu ku dhegsan yahay ma jidho degmada aan joogno iyada marka laga reebo. Isagaa soo sameeyey, ardayda imtixaan baa lagaga qaaday, waa la baray, waa qaybeen, waa kala barteen, halhal bay u xifdiyeen. Soo ma jeedid? Waa thaqaafa, waana taariikh. Taariikhduna ma naxdo. Taariikhdan sheikhu marka Allah barakeeyo, waxyaalahaas lagula hadlay oo baraha bulshada lagu aflagaadheeyey iyo waxa macadka soo gaaray oo arrintaa ka dhashay midna shaqa kuma leh. Annagana sida laydiin sheegay shaqa kuma lahayn. Haddana la dawey oo ka wasaare ahaan iyo ka macad ahaan waa heshiina, waa dhammaysanay. Midda kale waxaan ummadda ugu naseexaynayaa, macadkaas waa manbac ummad qiimaluu soo saaraa, dad diin iyo akhlaaqlu soo saaraa, dad bulshada qiimo ugu fadhiyo waxtaruu soo saaraa. Waxaa ka mid ah magaca xasuusi, maasha Allah, Timashaynakh, ninkaasoo kale iyo ragga la midka ah iyo dadkaa kaleo shaashadda idiin saaran iyo boqolaal iyo boqolaal kale oo muxuu ahaytoy meesha tagtid oo wanaag lagu hayaba muxuu jooga. Marka maasha Allah, saas weeye macadku, waa meel qiima inoo ku fadhida. Ha laga daayo marka canjarafaynta iyo rifidda iyo dadka meelaha wax ka soo tuuraya iyo kuwa debadahaas maaragta ku saaqadiyo meelaha taagtaaganoo wax iska soo ganaya iyo waxaasoo kale ceeb weeye. Qofkii wax tabanaya, qofkii wax maaragtay si wax u malaya, qofkii si la noqoto, istifsaar baa la weydiiyaa, waa la soo dalbaa, waa la hadlaa, waa la maaragtay yani fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Soo ma jeedaan? Marka saasay inoo tahay ka naseexa, raaligelin iyo 100%.
Wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, kana mid ah macallimiinta macadka Khadiija, ayaa sheegay in lagu been abuurtay, isagoo iska fogeeyey ku lug lahaanshaha buuggaasi.
Dad badani igu anjarafeeyeen ama yidhahdeen gogol baan bay kuu dhiganaynaa mararka qaarkood. Arrintaasoo aanan anigu afna ka odhan, qoraalna aanan ku lahayn shaqo. Buuggii anigu aan qoray oo ardada u dhigayna waa yaallaa oo moogtahay mid inkiraad iyo magaciisi iyo ku jira maaha. Kanna waa arrin iga horraysay. 40 ninoo la magacaabay oo Caydiid ugu horreeyo, oo Cali Mahdi ku xigo, oo Cabdullaahi Yuusuf ku xigo, oo Cabdiraxmaan Tuur ka mid yahay, afartooda dad la yaqaano waddanka wuxuu ka soo noqday wey. Haddii la yidhaha ha la qiimeeyo, waa baabkeeda. Waxaa la sheegi karaa waxay bi'iyeen, waxaa la sheegi karaa waxay ku wanaagsanayeen, laakiin maba ahaynba. Afna kama sheegin, qoraalna kamaana sheegin. Waa laygu masabitay, waa laygu nabay. Shiikha hadda ka hor buu khayr Allah siiye, waa saaxiibkay, marna isku fasal baannu haynoo shareecaddaannu wada dhigannadoo nin xumaan ii quura ama anigu aan u quura maa, xaashaa kulila. Raalli ah buu yidhi kun goor. Dadkaas waxaa afmishaarnimada ah meelay ka keeneen la aqoon waayey unbaa maaragta warkaa buunbuuniyey ilaa war muxuu ahaay wax meel xun ay gaarsiiyeen, saaxiibbadada ay igu direen, dad yidhaahdeen gogol mataqaana baan u dhiganayna iyo wax la mid ah. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Aniguna muxuu ahaaye raalli baan ka ahay. Macadkuna khayr Allah siiye arrinta waaba bayaaniyeen. Marka war xumoo lagu waawayey sheekadaas. Waana mahadsantiin. Dadka afartuna waa dhinteen, afartaba Allah u naxariisto. Qofkii dhinta wuxuu ina ka mudan yahay, inkastoo taariikhdu ay harayso oo qof waliba wuxuu ku suntan yahay oo waddanka u qabto wanaag iyo xumaanba taariikhdu sheegayso, oo waa dhintay keliya ayan noqonaynin, laakiin waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Macadka Khadiija Bintu Khuwaylid ee Garowe ayaa dufcaddii 15aad oo ka qalin jabisa wuxuu siiyey shahaadooyin. Mar kale Xasan Baashi ayaa soo jeedinaya.
Dufcaddii 15aad oo ka qalin jabisa macadka Khadiija Bintu Khuwaylid Garowe ayaa xalay la siiyey shahaadooyinkoodii, kuwaas oo gaaraya 87 arday oo muddo 6 sanaa dhiganayay macadka, waxayna barteen shareecada Islaamka. Munaasabadda shahaadasiinta oo lagu qabtay xarunta macadka waxaa ka qayb galay maamulka macadka iyo macallimiin. Maamulaha macadka Siciid Cismaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya ardayda shahaadooyinka la siiyey.
Shahaadooyinkii ardaydii qalin jebisay simisterkan, sida aad ku aragtaan shaashadda, Ilaahay mahaddiis, markayna dhowaanna soo gaareen shahaadooyinku galabtay, waxaannu u qaybinnay ardayda intii aannu ishaleellay shahaadooyinkii dowladda dhexe ee Raabidatulmacaahid Asharciya. Dadkaanu mudday nala joogeen, macadkana mudday dhiganayeen, guul bay ka gaareen, Ilaahay mahaddii. Galabtana sida aad aragtaanoo suuradda idinka muuqata, waxay gacanta ku dhigaan shahaadooyinkoodii. Intooda badan ama in badanoo ka mid ah way tasdiiqan yihiin. Meel kastooy caalamka kala xidhiiraan iyo hal kasta oo ay u dirsadaan waa shay maqbuulah, Ilaahay fadligiis. Waana sida qarannimada iyo sharafta iyo karaamadu ay tahay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Maasha Allah, tabaarakallah. Ardayda farxadda ay faraxsan yihiin waa la faraxsannahay, waa la qaybsanaynaa. Dhammaan juhdigaas iyo dadaalkaas iyo nidaamkaas cidda isku dubaridayna Ilaahay abaal iyo ajarba ha ka siiyo.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ka mid ah macallimiinta macadka ayaa kelmad dardaarana u jeediyey ardayda.
Ardada qalin jebisay ee shahaadooyinkoodii galabta loo qaybiyey iyo inta aan iman laakiin shahaadooyinkoodu macadku weli u sii hayo, intaba waxaan leeyahay hambaliyo, baaraka allaahu fiikum. Meel fiican baad soo gaarsiiseen waxbarashadiinna heerkeedii, laakiin weli ma dhammaan. Waxaa hadhay jaamacaddiibaa hadhay, ama kuliyad shareeco gala ama kuliyadaha kale gala jaamacadiina soo dhammaysaan baan idinkula talinayaa oo idinka halkaa kaga tegin waxbarashada, ilaama haddii la wadi karon ilaa mastar iyo meelaha aad gaarsiisaan. Maxaa yeeley waxbarashadu ma dhammaato. Annagoo dadaasaaba haddeer moogta wax iska dhigdhiganno oo loox jiidanno maaragta. Marka idinkuna dhallinyaraaba tihiine, ha ka harinina waxbarashada. Heer baad soo gaarteen fiican, laakiin jaranjartii haddaad cagta saarteen ee waxbarashada sare ahayd. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa iyagana macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay ardadaas, wax soo baray, soo barbaariyey, muxuu ahaye aad iyo aad juhdi badan u geliyey, iyo maamulkooda muxuu ahaayey macadkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Ajar iyo abaalba Allah ka siiyo. Iyaguna inay xusuusnaadaan macallimiintooda, ciseeyaan. Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Amiiru shucaraa waxaa yidhi Axmed Shawqi oo Masri ahaa, culimmada muxuu gabayaagooda ugu madaxsanaa baa sidaas yidhi.
U istaaga macallinka oo xushmeeya, maxaa yeelay macallinku wuxuu ku dhowaaday, wuxuu sigay inuu rasuulla soo diroo kale noqdo, maxaa yeelay aqoontii iyo waxbarashadii wuu fidiyaa isaguna. Marka hambalyaan idin leeyahay, sanadka sanadkiisa kalena guul iyo barwaaqo ku gaara.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Haatanna Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu qabtay shir isla xisaabtan ah oo degmooyinka gobolka Banaadir lagula xisaabtamayey sida ay u maareeyaan ammaanka iyo horumarka degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirkaas. Afhayeenka maamulkaas ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirkaa looga hadlay.
Kulankan oo ahaa mid guud oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeenadooda iyo xogayaashooda, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa laysaga xog wareystay wixii u qabsoomay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii tegey iyo caqabadaha horyaalay iyo sida loo wajahayo maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba ee xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, nadaafadda iyo bilic soo celinta intaba. Waxaa diiradda la saaray in muddooyinkii dambe ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, ay ku soo kordheen isticmaalka maandooriyaha, dhallinyaro isticmaalay iyo sidoo kale dhallinyaro iyaga ee ku hubaysan mindiyo iyo baangado, kuwaasi oo qayb ka ah rabshadaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho, rabshadaha ka dhaca ee degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala ee maandooriyaha iyo ka hortagga ee anshax xumada, kuwaasi oo dhowaan ka howlgeli doona magaalada Muqdisho, iyadoo aan fariintan ugu faa'iidaysanayno waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda magaalada Muqdisho ee dhalay ee carruurta iyagu ku hubaysan ee mindiyadii baangadaha ee rabshadaha ka sameeya ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ee carruurta ee iyaguna ee isticmaala maandooriyaha, waalidiintooda in ay carruurtaasi gacan ku qabtaan, maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kala gedisan ee amniga iyo weliba ee hoggaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortagga ee rabshadaha iyo anshaxxumada ay howlgallo baaxad leh ka samayn doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hortegaya dadku iyagu isticmaala maandooriyaha iyo dhallinyaradaba ee dhibaatooyinka ay ka sameeyeen iyo guud ahaanba ee sugidda caasimaga magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu kula dardaarmay dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidii bilicda magaalada Muqdisho iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa, islamarkaana adeega bulshada ee dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir loo sii ballaarin lahaa.
Waa hagaag, isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo warramayaa in ammaanka degmadaasi uu faraha ka baxay. Shir looga hadlayay sida ammaanka degmada Kaaraan wax looga qaban lahaa ayaa lagu qabtay degmadaas. Waxaa ka qaybgalay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shirkaa ka hadlayay ayaa hadalkiisu sida tan ahaa.
Mowduuca ama ajandaha maanta laga hadlayay waxa uu ahaa nabadgelyada degmada Kaaraan. Nabadgelya xumida waxaa la sheegay inay sababaan ama ay sababtay in dhaqdhaqaaqii bulshadu uu yaraado, saylad ama suuq daroogada lagu gadana ay noqotay degmada Kaaraan. Warbixinnada aan helayno ayay ka mid tahay warshado khamri macmala iyo daroogo noocyo kala duwan leh lagu farsameeyo inay ku yaallaan Kaaraan. Waa dhici kartaa inay degmooyin kale ku yaallaan, laakiin meesha ugu badan Kaaraana lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay warshadahaas lagu sameeyo ama lagu farsameeyo daroogada ama khamriga macmalka ama noocyo kala duwan ee daroogada ah inay istaafyo iyo awooda leeyihiin oo aan si sahlan loo suuli karin. Taas macnaheedu waxay tahay booliiska degmada oo saldhigga jooga, nabad sugidda degmada ayaa maamulka degmaduba Inay ka awood badan yihiin. Taasi marka kama dhigna inay ka awood badan yihiin bulshada faraha badan ee wanaag doonka ah, ee horumarka iyo wanaagga doonaysa ee ku nool degmada. Kama dhigna inay maamulka hadda aan sheegay dowladdii u soo magacowday meesha inay ka awood badan yihiin. Marka waxaad qarsato waa ku qurunsadaan ayay Soomaalidu tiri. Meel fog oo shisheeye ama xaafado kale ama deegaano kale ama dalal kale loogama imaane. Waxaad mooddaa isxilqaankii bulshadu inuu yaraaday ama leesku halleeyay hawsha. Sidaa darteed shakhsiyaad fara ku tiris ah oo xumaandoonihi ay ka firfircoonaadeen dadkii samaadoonka ahaa ama wanaagga ka shaqaynaya. Arrintaas marka qayladhaanadana soo gaaraysa ayay ka mid tahay in la furto dadka oo dadkaas daroogada isticmaalay ee daroogaysan ay furtaan, isla markaas kufsi loo geysto gabdhaha kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba. Isla markaas iska daa horumar kale oo la sameeyee aan hal jingad la dhisi karin, sida wasiirka hadda uu ka dhawaajinay. Arrimahaas markaa waa arrimo halis ku ah amniga iyo horumarka bulshada. Mas'uuliyiintuna wax kale uma qorna ama kama shaqeeyaane, waxay u joogaanay xilka u hayaan bulshada horumarinteeda. Mas'uuliyiinta halkan fadhida waa dadka deegaankan loo tiriyo, ama ha ahaadeen garsoor ama ha ahaadeen labada gole ee yacni sharci dejinta, ama ha ahaado duubabka, ama ha ahaado wasiirada, ama ha ahaato saraakiisha sarsare oo maanta uu joogo sargaalkii ugu darajada sarreeyey dad ciidamada ama saraakiisha dadka deegaanka. Walaalayaal, mudaneer iyo marwooyin, xumaantaas waa lala dirirayaa sida wasiirka amnigu uu hortiina ka sheegay. Waxaa la rabaa inta aan lala diririn, inta aan qofku qoriga waystaahe qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana waa intuusan ku dilin dila imaane. Marka in ama la dilo ama la dhaawaco ama la qabtaa imaanaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka qayb galay shirka ammaanka degmada Kaaraan looga hadlayay ayaa isna halkaas waxa uu ciidamada amar ka siiyey in ay la dagaalamaan wax walba oo ammaanka degmada Kaaraan wax u dhimaya.
Waxaan ka mahad celinayaa qabanqaabada iyo abaabulka munaasabaddan maanta aan uga hadlayno amniga degmada Kaaraan. Ugaaska wuxuu dhahay munaasab ma aha maanta in laga hadlo horumar, horumarna ma jiro, laakiin si kale aan u dhigaynaa, waxaan leenahay caqabadaha hortaagan horumarka degmada. Waxaan rabaa bulshada degmada Kaaraan inaan u xaqiijino inay fariintiini noo soo gaarta si waafi ah, aadna ka garan kartaan mugga iyo miisaanka loo yeelay in laga jawaabo fariintiini ama cabashadiini ku aadaneed caqabadaha ka jira degmada Kaaraan, oo ay kow ka tahay dadka sida maalayacniga loo dhibaateynayo, hadday noqon laheeda in si gardarra ah loo dilo, loo dhaco, gabdhihii loo kufsado, ama la hor istaago dadku inay horumariyaan deegaankoodii sida dhismayaashii iyo arrimihii kale laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaynan jirin duruuf ah ama kaliftay inaan la kari karin in wax laga qabto tuugsaqajaanka dhibaatooyinka aan sheegna u geysanaya shacabka. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Ama aanan marna welwel ka qabin inay ku filnaan waayaan tuugsaqajaanka iyo waxa lamidka ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata, aan ahayn kana tirsanaynin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka soo xirta darees sifa sharciya daraa ku soo xirta, qorina soo qaata, isla ficilka isla markaas wuxuu ku jiraa faldembiyeed, asigoo wax falow geysta aan la arag, waayo taasaaba dembi ah inuu dareys soo xirto asigoo aan haysan sharciyada uu kusoo xirto, inuu qori soo qaato asigoo aan haysan sharciyada uu kusoo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijino inay fariintaasina soo gaartay aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo saraakiisha kale halkan joogana aan ka tashanay, dhowaanna aan ka qaadi doono tallaabada ku habboon. Dalabkii degmadu soo gudbisay ee guddoomiyaha usoo gudbisay innagana wuuna soo gaaray. Jawaabta aan ka bixinana waxay tahay inay hay-adaha amnigu ay haystaan amar buuxa inay ka qaadaan dadyowga laga cabtay ama caqabadaha ku haya degmada Kaaraan tallaabada ku habboon. Saraakiisha sababta loogu yeeray, saraakiil badana nala joogta maanta, wax tuhuna kama qabno dadka dhibaatada ku haya inaynan asgar ahayn. Asgarina ugu yeeri mayno, mana ugu yeeri karno qof falalka foosha xun ee aad aragtaan ku kacaya. Waa dembiile, waa tuug, waa magac kastoo xun uu leeyahay oo ku habboon falalka uu geysanaya ama ficilada oo ku dhaqmaya. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino ama aan idinka dalbanno duubabkuna inayna soo daba kicin. Waxaa nala jooga hay-adihii garsoorka oo iyaguna sida ay halkan guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uga xaqiijiyay diyaar waa inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciidamadii qaybahoodii kala duwan waa ay joogaan. Ciidamada marka degan ee militariga halkan ama saraakiisha xaqay u leeyihiin inay deganaadaan degmada sida ay u degan yihiin saraakiil la mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin waxaan ka codsanaynaa laba arrimood. Labada arrimood oo laga baahan waxay tahay inay gacan ka geystaan wax alaalay wixii looga baahdo, sida uu ballan qaaday Jenaraal Gacmadulle, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan ka dalbanaynaa saraakiisha inay ciidanka ilaalada u ah ee ay xakumaan maanta laga bilaabo ama caawa laga bilaabo fayliyaan faraanne inaynan dhici karin ama aynan ku kici karin inay xabad ka ridaan degmada. Waxaan maqalnaa, anigu dadka eriyada degan aan kamid ahay, waxaan maqlaa xabado uun habeen walba dhacaya oo si aan sababta aan la garanayn u dhacay. Waxaan rabnaa inay faraan inayan dhici karin inay xabad ridaan. Waxaan rabnaa inay faraan inaynan sax ahayn inay magaalada dhexdeeda inta qori ku qaataan, ayagoo ay dhici karto inaan si sax aynan u libisnayn ama shaqo sax aynan ku jirin, inay xaafadaha dhex maraan oo dadka cabsi geliyaan oo qalqalgeliyaan. Anigu marna ma qabo nin sargaal ah ee raalli ka ah falalkaas xun in askar ilaaladiisa ka mid a ama uun si asiga calaaqa ula leh ay ka qayb qaataan. Haddii wuxuun ay jiri karaan ama ay dhici karaan, waxaan rabnaa arrimahaas in saraakiisha serious u qaataan, si dhaba u qaataan. Iyo codsigeena labaadee ahaa saraakiisha inay gacan mugle ka geystaan gacansiinta ama taakuleynta ciidamada amniga. Maalmaha soo socdana waxaa ka bilaaban doona howlgallo. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa in gacan buuxda la siiyo.
Xubno ka mida guddiga doorashooyinka Puntland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo safaro ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa magaalada Nairobi waxa ay kula kulmeen hay-adaha daneeya arrimaha doorashooyinka Puntland. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulamada iyo shirarka ay yeesheen.
Socday muddo 5 cisho ah aqoon isweydaarsi ay kasoo qayb galayeen dhammaan inta badan shaqaalaha xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka iyo hay-adihii ka sameeyey cilmi baarista shaqadii aan qabanay doorashada hordhaca ahayd, oo ay ka mid yihiin BUNSA iyo BDRC iyo hay-ad Maraykan oo IFES la yidhaahdo. Maanta ayuu noo soo xirmay. Waxaa maanta nagala soo qayb galay dhammaan inta badan safaaradaha beesha caalamka ee taageera arrimaha dimuqraadiyadda Puntland, ilaa iyo tobaneeye safaaradood, safiiro level ay yimaadeen oo ka mid ahaa safiirka Switzerland, safiirka Sweden, safiiradda Ingiriiska, Kusimaha safiirka ee Maraykanka iyo dhammaan mas-uuliyiin kale iyagoon ka socday safaaradaha kale ee sida Denmark iyo Midowga Yurub, ilaa iyo tobaneeyo safaaradood ay kasoo qayb galeen. Waxaan looga hadlayay waxay ahayd bal casharadii laga bartay doorashada ku dhacahay iyo sidii markaa ay qayb uga ahaan lahaayeen una taageeri lahaayeen qabsoomidda doorashada qaybta harsan oo intii badna degmooyinka ay harsan yihiin, oo aan rabna hadduu Ilaahay idmo inaan hadda si dardarle aan ku bilowno qorshayaasheedii. Intaas ayuu ku saabsanaa. Guud ahaan 5 beri ayuu socday, laba qaybood ayuu iskugu jiray. Qaybta hore oo aqoon isweydaarsi ahaa oo shaqaalaha iyo hay-adaha wada shaqeyna ayaan ku koobnaa, iyo maanta oo ay nagu soo biireen shirka heerka sare ay kusoo biireen markaa safiirada dalalka taageera dimuqraadiyadda Puntland. Maanta ayuu noo soo gabagaboobay. Ilahay kana waxaan rajaynaynaa markaan gudaha ku laabano waddanka in aan qorshayaashii iyo dhammaystirkoodii iyo latashayadii markaa lala samayn lahaa ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah iyo dowladda iyo laamaha dowladda ee qaybta shaqada kale iyo dhammaantood aan hadduu Ilaahay aan gudageli doono, sidaana markaa aan ugu socon doono inaanu soo saarno jadwalkii doorashada qaybta harsan hadduu Ilahay yidhaahdo.
Gudoomiye Guuleed Saalax Barre ayuu kaasi ahaa. Haatana Itoobiya, shacabka degmada Tuli Guuleed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalo ba'an ay soo kala dhex mareen iyaga iyo Oromada ayaa ka hadlay deegaankaas iyo xaalka hadda uu ku sugan yahay. Wariyaha Daljir ee magaalada Jigjiga, Jabarti Yaxye, ayaa shacabka mikrofoonka la dhex qaaday.
Berigaa reer malahay kow horta ay bilaabatay dhibaatada dhulka. Maantana kii anu aan dhalay kii uu dhalay baa hadda dagaal ku jira.
Waxaan ahayn ku dhashay qabalaha Daarimi Xadura, sandarka Darbiiley. Dhibaatadii na soo gaadhay, dhibaato aad u culus baa horta na soo gaadhay oo dad iyo dunyadna saamaysay. Haddaan aan Daarimnahay dhammaan, taasoo ah wax dhibaato, wax gargaara oo naga soo gaadhay waxaan hay-addaa na siisay oo guddoomiyuhu sheegay ee labada goor na siisay, waxaan ahayn oo taakulayna horta ma hayno. Waxaanu dhimannay duuyo, waxaanu dhimannay dad, intaba waan isku raacnay. Gargaar ciidmo ay joogaya Hadura la joogayo oo federaala oo fadhiyi jiray, haye markay Oromada soo duusho garab buu siin jiray. Annaga intuu balaaska naga kaxsho balaaska kale iyada u sii dayn jiray, halkaaba naga soo gelayn jirtay. Ragga iyagii fadhiyeyba baasaa loo marin jiray. Horta dowladda federaalka iyaga taasaan ku haynay in dhibaato waxaan ka sheeganaynaa taas. In wax kale waxaan ka sheeganaynaa iyada oo kale ma jirto. In dhibaatooyinka xagga dowladda federaalka taasa. Ta kale waxqabadka, waxqabad naloo qabtay oo hadda ka hor wax naloo qabtay oo kii dhibaataysnaa, kii dhaawac ahaa, kii jajabka ahaa wax loo qabtay, dadkii abaaraha tabaalaysnaa lala soo gaadhay ma hayno.
Waxa weeye dadka Daarima ka soo barakacay horta waan iska dhibaataysanoo xaaladaha ayaga Ilaah unbaa og. Ya daranyo weyn baan qabnaa dhan kastinbow, hadday baahi tahay, hadday dhib kale tahay, waan iska dhibaataysannahay. Waddanka iyagii ma tegi karayno, waxba kuma soo qabsan karayno, waxba kama soo qaadan karayno. Hadduu jaad ku joogay, haddii kale dee waxaan ku idhi dhibaata geed dabadeed nooguma laabno. Hadduu dad naga buko, hadduu noo fayow yahay, waan iska dhibaato xoogaan iska qabnaa. Oy gaaja iminka noo dheeraa tahay, oon dadku waxba haysan, oon adduun haysan. Wakaa dee dawladda Ilaahay maaragtaane hana u barakeeye dee wakaa walaalahaya wixii aad noo haysiin.
Intaa shantaas sanadood bayna haysataa dhibaatadu. Raggayagiina shantaas sanadood waxaan kuhi way soo baabi'een, ay wax dhintay iyo waxaa dee waxaan kuhi aad arkaysiineed ishaale weeyaan. Dee markaa waxaan doonaynaa inaad maxaan ku dhahdaa gaasha iminka noogu darayna si fiican aad noo gacan qabatiin maan rabnaa. Guryaha iyaga waa la dhacay, xoolaha iyaga wixii maxaan ku dhahdaa dee ugu horreyntii aan la soo baxnay maana wixii kale waa la wala dhacay. Ee waxaan kala soo baxnayba ma jirto. Qiyaas ahaan anugu wax kumanmaniina ilaa iyo 600 waan nahay.
600 oo qoys.
Haa.
Waxa weeye 48, 30 jir baan kolkay bilaabatay horta. Maantana kii awowan ahaabaa maanta dagaal ku jira. Berigaa reer malahay kow horta ay bilaabatay dhibaatada dhulka. Maantana kii anu aan dhalay kii uu dhalay baa hadda dagaal ku jira. Dhib adduunyada dee wax noo laabanay ma ay jirto. Nooc kastaanu soo maray, ayuhu nooc ma garatay. Waxa weeye haddana wixaan lagu dhiba laga nool. Imikana waxaan ku qabnaa dawlad hadday tahay, dad hadday tahay, ee dhibaato wixii dhacay in wax nalooga qabto, dad hadday tahay, dunya hadday tahay, dadka suuya wadarkiisa waxyaala wixii na soo gaadho waa waxaas. Kow iminkii iyo ahaanteed waxaan leenahay Waa bal adduunka wax naloo qabto.
Waa hagaag. Haatanna magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid a meelaha magaalada Gaalkacyo ayaa shilay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxa ay baaq ka soo saareen xaalka magaalada Boosaaso. Wariye Maxamed Cismaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa shir xalay ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku taageeray dowladda Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa muhiimadda shirka ka hadlay nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay shirka.
Annagoo ah odayaasha gobolka Mudug ka mid ah, gaar ahaan beesha Maxamed Cumar, baaqeennu wuxuu ku wajahan yahay nabadda in laga shaqeeyo, si ijtimaaciyan looga shaqeeyo, guud ahaan looga shaqeeyo, nin yar, nin weyn, nin culumaa, nin caamaa, nin ma garanaysaa nabadoona, isin ool waa wax ma garanaysaa. Nabadda adaa ku nool maahna, iyada kuguma noola. Marka baaqeenna wuxuu ku wajahan yahay intaasba waxay ku soo gaadhay waa tanaasul oo ma garanaysaa iyo turitaan iyo ma garanaysaa in nabadda laga shaqeeyo iyo heerkaa ku soo gaadhay oo intaasoo sano ku soo caalamaalaysay. Haddana waxa weeye madaxweynuhu waa nabadoon, dowladduna waxaa la rabaa inay dulqaad iyo deganaansho muujiso.
Boosaaso waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyadii Soomaaliya. Waxa weye 30kii sano oo burburkii Soomaaliya ka jiray meeshii ugu horreysay oo loo irkaday markii Soomaaliya burbudhay wax ka soo degayeen loogu irkaday oo waxa weeye maarata Soomaaliya o dhan ku cayrtay weeye. Waxaan leenahay marka nabadda Boosaasood Soomaaliya oo dhan waxay ku tahay wax weyn. Inay maanta colaad ka dhacdo waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Meel kastoo Soomaaliya joogtana arrintaas waxay ku tahay arrin maaragta aad u dhib badan. Waxaan leenahay marka nabadda ha lagu baaqo oo nabad waxa weeye ha laga dhigo.
Maanta dalkeennu nabad buu u baahan yahay, korriimuu u baahan yahay, waxqabad iyo waxtar iyo dhismuu u baahan yahay. 30 sanoo burburahaynu soo marnay, inaynu kacno oo hore u soconno, hadday waxbarashada tahay iyo hadday mashaariicda tahay iyo haddii ay tahay horumarinta dalka iyo waddooyinka iyo caafimaadka iyo wixii kale oo tasiilaadoo loo baahan yahay inaynu kordhinno iyaa laynooga baahan yahay, iyadoo oo mas-uul uu inooga yahay madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Halmaan hadalka kuma jiro. Madaxweynaha si gaaraan mar labaad salaan ugu celinayaa. Waxaan leeyahay oo ugu darayaa dardaaran. Dardaarankaasi waxa weeye madaxweynuhu dalka iyo dadkaba isagaa mas-uul u ah, isagaa nabadgelyada Soomaaliya ama ta Puntland laga rabaa. Ehelka iyo odayaal haddaanu nahayna inaan kala shaqaynaanu diyaar u nahay. Dhammaan waxaan leenahay oo baaq nabadeed ku soo jeedinaynaa oo aan leenahay Ilaahayna ha laga cabsado, idinkuna waxa weeye ilaaliya mustaqbalka iyo masiirka aynu leenahay iyo sumacaddii aynu Puntland lahayd.
Meeshan waxaan u nimid laba qodob baan u nimid, innagoo Maxamed Cumara oo Cumar Maxamuudah oo gobolka Mudug joogna. Waxaanu u nimid laba qodob baan u nimid. Labada qodob waxay tahay, qodob waa qodobka xildhibaannimada, isagaanu ugu daran oo hormarin hayaa. Waa qodobka xildhibaannimada. Dad badan baanu la leenaha, dad badan baanu isku haysannaa. Qodobka xildhibaannimada waxaa iskale annaga Maxamed Cumar, cid noogu imaan kartaa ma jirto. Puntland baa haysataan, Xamar baad haysataan, Etoobiyaad haysataan. Wax noogu imaan kara annaga Maxamed Cumare maanta waa ku dhimanaynaa xibintaas. Qodobka labaad waa qodob nabada, waa baaq nabdeed, waa baaq muslin, waa nabadgelyo. Waxaan rabnaa nabad Puntland, madaxweynaha iyo qolada kaloo is haysa, nabad baan rabnaa.
Runtii waxa weeye xaqiiqatan in xilka waa meerto oo maalinba nin baa haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa ninkii halka cod uga tegey. Hadda waxay la tahay Maxamuud Cusmaan Diyaano inuusan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uga amar badnayn. Marka Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa ninkii halka cod uga tegay Cabdiweligaas markuu la tartamayey. Ayada waxaan rabnaa inuu meeshaas isbeddelku uu ka yimaado. Siciid Cabdulaahi Deni baa ka tegaya haddii laga guulaysto, kii kaloo kasii dambeeyaa ka tegaya. Puntlandna taasay ku dhisnayd, taasaanan ku taageeraynaa madaxweynaha.
Annagoo ah beesha Maxamed Cumar.
Gabagabada shirka waxaa soo xiray musharax xildhibaan Cabdisalaan Cumar Ismaaciil.
Waxaan leeyahay gobol ahaan oo gobolka Mudug, siyaasi ahaan iyo deegaan ahaan intaba waxaanu taageersannahay go'aankii madaxweynuhu qaatay oo ku saabsanaa constitutionka iyo sharciga ilaalinta iyo kala sarraynta sharciga dowladda Puntland, kaas oo ku wajahan taliyihii ciidanka BSF oo uu xilka ka qaaday, kadibna isku adkeeyey. Shacab ahaan, siyaasi ahaan iyo deegaan ahaanba waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waanu ku taageersanna. Ilaalinta Puntlandna cid walba xil baa ka saaran, kan dhasha iyo kan dhalan doona iyo kan jooga. In Puntland la ilaaliyo qof walba responsibility iyo mas-uuliyad ayaa ka saaran.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee caawiya Daljir caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.